Tusaale, imika wasaaradda warfaafinta ka soo qaad, in sanad kasta intaa la siiyo, maxaa ka soo baxa? Maxay wax soo saartaa? Midho dhal. Guddida doorashooyinka sanadkan doorashay qabtaan hayd, haddii ay miisaaniyadda ugu jirto in ka badan intii sanadkii hore, intaa dheerigaa lama dalban karo. Intaa dheerigaa waxa laga yaaba inay hawl ku qabanayeen.
Saameyn nooce ah ayay arrintan yeelan kartaa? Dhaqaalaha ku yeelan kartaa, hawl socodsiintii xukuumadda ku yeelan kartaa, doorashooyinkii Somaliland oo sanadkan la filay ku yeelan kartaa?
Guurtida laftarkeeda, guurtida meesha ugu badan gunnaa loo kordhiyey 82-ka xildhibaanba.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in golaha wakiilada ee Somaliland uu ku celiyey miisaaniyadda 2024-ka 2 toddobaad ka hor, inkastoo aanay golaha wakiiladu si rasmi ah uga hadal, islamarkaana aanay soo bandhigin waraaqaha ama waraaqda uu madaxweynuhu ku soo celiyey miisaaniyaddaasi. Haddana waxaa maalmihii u dambeysay doodi ka taagneyd celinta miisaaniyaddaasi iyo weliba waxyaabaha ay tallaabooyinka ay golaha wakiiladu qaadi doonaan. Haddaba falanqaynteennan oo uu marti iigu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahin, oo isagu ah aqoon-yahan bartay dhinaca maamulka kastamada iyo cilmiga dhaqaalaha, ayaan wax ka weydiin doonaa bal soo celintan miisaaniyaddan la sheegay madaxweyne golaha wakiilada ku celiyey, saameynta ka dhalan karta, waxyaabaha uu cuskaday, golaha wakiilada tallaabada ay qaadi karaan. Kusoo dhawow, Cabdiraxmaan, MMTV. Ugu horreyn, maxaynu xog ka haynaa arrintan maalmahan u dambeysay hadalhaynta ka taagneyd ee ahayd inuu madaxweynuhu golaha wakiilada ku celiyey miisaaniyadda?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal Saleebaan, adigii MTV wadii mahad celinaya. Waa run, muddaba waa la hadal hayay inuu madaxweynuhu golaha wakiilada ku celiyey miisaaniyadda. Miisaaniyadda markaa si guud miisaaniyaddu waxa weye waa dhaqaalihii iyo siyaasaddii dowladdu ay ku maamuleysay. Tusaale iminka, tusaale ahaan, waxaan o dhan wuxuu ka bilaabmaa cashuur. Cashuurtu tiirar bay leedahay, si tiirarka abstract base ka yihiin mararka qaar, oo cashuurta waxaa loogu talagalay inay qabato mashaakilaad fara badan lagu xaliyo, oo cashuurtu asalkeedu waxay mushkilad xaliso. Markaa si haddaba cashuurtii mushkilada loogu xaliyo oo redistribution loogu sameeyo, waxaa muhiima in miisaaniyad loo bedelo, practical noqoto. Marka waa si guud waa dhaqaalihii iyo siyaasaddii xukuumadda oo laisla falgelinayo muddo sanada, waa lacagtii lasoo saaray sidii kharashaad ugu bedeli lahayd. Marka arrinkaas in durtabada bishii afraad la isla marayo, iyadoon in sanadkii ay ka dhigan tahay rubuc iyo bil baa dhammaaday, culeyskeeda waa dareemi kartaa. Marka hore miisaaniyaddu way soo habsaantay. Caadi ahaan waxay ahayd inay baarlamanka hortagto sida xeerka maamulka maaliyaddu dhigayo bisha sideedaad ilaa bisha 10aad, si ay bisha 12aad, ugu dambeyn bisha koowaad goluhu u ansixiyo, dabeed u gudbiyo xukuumadda. Laakiin markan de bishii koowaad bay timiday, mudday qaadatay. Bishii saddexaad, waxaan badinayaa saddexdeedii mise labadeedii, waxbay ansixiyeen. Haddana waa inaga maqlayna in la soo celiyey. Marka kulli horta saameyn weyn baa ka dhalanaysa, oo de waxa u xaniiban, inkastoo sharcigu ogol yahay in madaxweynuhu tii hore uu dhaqan gelin karo, siduu dastuurka qodobka 55aad farqad ka mid a uu sheegayo, xeerka maamulka maaliyadda laftarkiisa qodob ka mid a uu sheegayo. Laakiinse haddana dee kharashaadka ayaa cayiman oo intaa la maamuli, intaa la bixin karo waa kii sanadkii hore, wax ka badan lama dalban karo. Marka haddii wax ka badan ku jireen, tusaale ahaan halkaasoo kale, iyadna waxa ku imanaya stack. Marka mushaakilaadkaasoo dhan baa jiri doona, laakiinse waxay noqonaysaa muxuu madaxweynuhu cuskaday weli ma hayno, laakiin dee si guud weynu odorosi karnaa, weli ogaan karnaa markaynu la eegno xeerka maamulka maaliyadda, xeer 75.
Okay, Cabdiraxmaan, maxaynu odhan karnaa markaa waa loo cuskaday oo madaxweynuhu arrintan wuu cuskan karayaa, inagoo og in golaha wakiiladu saa sheegtay horaantii bishii March oo ay ansixiyeen, isla markaana lifaaq ay guddida dhaqaalaha soo saaraan ay ku dareen? Maxaan is odhan karnaa waa u cuskaday madaxweyne soo celinta?
Saleemaanow, dhowr shay buu cuskan karaa. Horta baarlamanka qodobo ka mida xeerkan, xeer 75 2016 baa siinaya awoodo, sidoo kalena xukuumadda awoodo siinaya. Marka kuwaas uunbaa laysku khilaafi karaa. Iminka meelaha u weyn waxaa ka mid noqon kara in de baarlamanku waxaynu ognahay waxay wax ka bedel ku sameeyeen miisaaniyadda qaab dhismeedkeedii iyo qorshaheedii, wax ka bedel bay ku sameeyeen. Meelahaasoo kale madaxweynuhu wuu cuskan karaa baan leenahay. Laakiin haddana inkastoo qodobka afaraad ee xeerka 75 2016 uu dhigayo golaha wasiiradu ay soo diyaarinayaan, firqadiisa koowaad baa dhigaya, firqadiisa ugu dambeysa toddobaadna waxay dhigaysaa uun baarlamanku wuxuu awood u leeyahay inuu qorshaha iyo qaabka miisaaniyadu tale wax ka bedelay. Number one, waxaa kaloo dhigayaa in madaxyada isku rararaan, laakiinse totalka miisaaniyadun baana wax ka bedeli karin. Qodobkaasina sidaasuu jiraa. Waxaa kaloo la isweydiinayaa in qodobka 10aad oo kale wuxuu dhigayaa arrimaha ammaanka oo kale.
Ama arrimo qarsoodiye, madaxyadoodu qarsoodi yihiin oo si khaasa uun loogala doodi karo ama loogu bandhigi karo cidda ay khusayso. Tusaalehaan, weliba xeerku saddex aayadood buu muhiimadeena xusayaa: madaxtooyada, gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha, waana wixii amni ku saabsan. Laakiinse haddana qodob farqadaha kasii hooseeya waxay sheegayaan waa inuu jiraa marka hore xeer nidaamiye lagu soo diyaariyo miisaaniyadda qarsoon oo tan raacaysa, oo xeer nidaamiyuhu baarlamanku ansixiyo. Kii intaan ogahay ma jiro oo weli lama diyaarin. Waa inuu wasiirku si gaara haddana iyaga ugu jeediyo. Intaynu ognahay, maadaama xeerkaasi miisaaniyad kaa la soo diyaarin, wasiirku uma jeedin. Marka halkan laba shay baa isqabsan doona. Qodobkii afraad firqadiisii toddobaad waxay sheegaysaa inuu golihii wakiiladu bedeli karo qaab dhismeedkii iyo qorshihiiba. Haddana halkanna waxaa ku jirta nidaamka maamul ee arrinka amniga loo bedelayo. Marka nidaamkaa maamul ma sharci jebin buu noqon karaa ay baarlamanku sameeyeen, mise waa procedure unbaa jabay oo nidaam maamul unbaa jabay? Arrinkaa sharci yaqaanada ayaa ay ahayd weliba inay iyagu wax badan ka yidhaahdaan, in badanna ka odhan kara si gaara iyaguna baarlamanku waa meelaha ayaan ka u badinayaa in muranku ka imanayo. Waxa cajiiba isna qodobka lixaad wuxuu dhigayaa procedureka la marinayo guddida ay marinayaan. Waxaa ka mid a inay guddida maaliyadda loo gudbiyo, guddida maaliyadda iyo dhaqaaluhu ay shirguddoonka usoo gudbiyaan, shirguddoonka golaha wasiirada u gudbiyo. Haddana wuxuu dhigayaa dabeed in guddidii dhaqaaluhu ay u gudbiyaan baarlamankii, baarlamanku ka doodo, haddana wasiirka loo gudbiyo. Marka intaasoo kale miyuu maraybaa mararka qaar isweydiin mudan. Dee waxaa cajiib noqonaya hadduu qodobkaas kale madaxweynuhu cuskado, madaxweynihii oo baarlamankii ku leh miisaaniyadda maxaa duuduub ugu soo ansixiseen uga doodi weydeen? Arrinkaasi waa arrin cajiib oo dee xukuumadda awal way jeclaan jirta in waxyaaba badan duuduub lagu soo ansixin mashaariiceeda. Marka mashruuc sharciyo, dee miisaaniyadda waa mashruuc sharciya oo madaxweynihii ama xukuumadda baarlamankii ku leeyihiin, maxaad uga doodi weydeen miisaaniyadda? Maxaad wasiirka uga celi weydeen? Haddana wasiirku idinku soo celin waaye oo proceska dheer aad mari weydeen, awalna halka gaagaabsiga in laga jeclaan jiray. Mid kalea jiro isna qodobka 15aad oo qodobka aad si u moodo inay 10aad afraad ka hor imanayaan, laakiin hadda marka la isku akhriyo keeba awood roon sharci dejinta u taalla. Qodobka 15aad wuxuu sheegayaa baarlamanku keli marka guddida dhaqaale oo kale wuxuu sheegaya awoodahooda. Guddida dhaqaaluhu waa inay lafagur iyo wax kabedel ku sameeyaan iyo lafagur oo dan madaxyada laisku raro. Haddana ka kalena qaab dhismeedka oo dhan, qaabka iyo qorsho dhan inuu bedelayana qodobka afraad firqadiisa toddobaad baa tilmaamaya. Marka halkaasna dee midna si guud buu baarlamanka wuxuu farayaa, midna si guud guddidii dhaqaalaha iyo maaliyaddu buu wax faraya. Marka taa laftarkeeda yadna waa meelaha in de sharci yaqaanada iyo baarlamanku ay haddii uu madaxweynuhu soo cuskaday ay allahu mustacaanaayay in kala doodi doonaan.
Okay, dood kale odhanaysa sideed miisaaniyadda dowladda kusoo gudbisay waxay ahayd laba qodob oo ugu waaweyn oo ahayd doorasho iyo difaac. Marka waxay leeyihiin golaha wakiiladu arrintaasay farageliyeen oo barnaamij cusub ee abuuraan oo waxyaabaha horumar ay ku jiraan, tusaale ahaan oo kale dekadii lagu hayo oo kale iyo wadooyin la dhisay oo kale. Taas ma la odhan karo waa dood ay xukuumaddu ma garanaysaa qabto oo sharciya?
Ha, Waana waxa suuqa ku jira hadda in durtabo si hordhaca aynu maqlayno ee sheegaya madaxweynuhu wuxuu cuskaday in qorshihii miisaaniyadda loo soo dejiyey.
Saxa?
Laakiin de qodobkii afraad ee xukuumadda farqadiisa koowaad ba wuxuu siinayaa inay allahu mustacaanayay in iyadu dejiso siyaasaddii. Haddana isla farqada toddobaadna golihii wakiiladu wuxuu awood siinayaa inay iyaguna qorshaha iyo qaabka miisaaniyadda wax ka bedeli karaan, madaxyada isku rari karaan. Marka qaabkii micnigu waa maxay? Structureka, qaabka waa structureka, structurekii miisaaniyadda ka bedeli karaan. It means wax cusub bay abuurayaan, laakiin maxaa ka reeban totalka guud? Marka dhinac haddaynu eegno indhaha sharciga oo kale haddaynu ku eegno, dee halkaasa la iska weydiin doonaa oo shuruucdaas iyo waxa shees ku waafiqi doonaan, waxa aad u tafsiiri doonaa dee sharci yaqaanada baarlamaanka kule sharci yaqaan buu leeyahay. Haddaynu indhaha dhaqaalaha ku eegno waa ka duwan tahay iyadu, oo indhaha dhaqaalaha waxaa la sameeyey miisaaniyadaynu had iyo jeer outputka xoogga ma saarto, inputka xoog saartaa. Marka haddii ay sameeyeen inay output badan soo kordhin, output weliba imka la taaban karo tangible, oo miisaaniyadana waxaa la yidhahdaa badanka waxay xoogga saartaa recurrentka ama mashaariicdan yare iyo kharash bixinta, kharashaadka joogtada ama operationka. Laakiin se imika iyagoo capital budget bay sameeyeen oo maalgelin waxyaaba waaweyn oo la maalgelinayo, wadooyin, dhismayaal, ciidan cusub oo dee in la qorayo, inkastoo miisaaniyadda hore ciidanba ku jiro, laakiinse tanna haddana dee ciidan cusub oo waa halka la iskaga qabsan doonaa. Qodobkii aan ku lahaa, qodobka 10aadee, maxaad u shaaciseen? Marka ma hab maamul bay noqonaysaa maadaama awood qaabkii ay ka bedeli karaan, mise waxay noqonaysaa sharci jebin? Kuwaana iyadna waa la eegayaa oo dee meelaha xitaa miisaaniyadda ka jiran imika haddaad eegto in waa waxyaaba imika ammaanka oo kale ku saabsan. Tusaale ahaan arrimaha gudaha oo kale waxaan u badinayaa in lifaaqoogii waa kan ammaanka arrimaha waxa weeye in kharashka nabadgelyada ee wasaaradda arrimaha guduhu maamusho waxay ka jareen 15% intii ay usoo qorshaysay marka hore in dowladdu. In waxay kale wax ka jareen kharashka gurmadka ciidanka oo isna in 12 point, kaas waa kuugu badan wax ka jareen, waxay ka jareen 33.2%.
Waxay kale ka jareen kharashka lama filaanka oo waxyaabaha lama filaanka kusoo bixi kara dowladda, sababta waxyaabaha qaar baa isdhimi kara, 12.9 bay ka jareen. Waxaa isna kaydka qarankana 51 point something bay isna ka jareen. Marka meesha la kordhiyey keliya ciidankaa iyo maaha maxaa yadeen mashaariicda kale gobolka Awdal si gaara u taabanayay, laakiinse waxay wasaarado badan, wasaarad hebel, wasaarad hebel, wasaarad hebel Ayay wax u kordhiyeen.
Ay wax ka jareen. Waxu kordhiyeen.
Intan wax laga jaray, laakiinse meelaha wax loo kordhiyey waa dhowr iyo labaatan. Imika tusaale ahaan wasaaradda caafimaadka kale waxbay u kordhiyeen, wasaaradda waxbarashada waxbay u kordhiyeen, tusaale ahaan guddida xuquuqal insaanka, xafiiska waxaan u badinayaa hay'adda xeer laalinta, adu xafiisyo badan oo dhowr iyo toban mar ilaa dhowr iyo labaatan gaarayaba, hay'ada gaaraya waxbay u kordhiyeen iyadana.
Guurta laftooda iyo wakiiladana.
Guurtida laftarkeeda, guurtida meesha ugu badan gunnaa loo kordhiyey, 82-ka xildhibaanba gunnaa loo kordhiyey, weliba lacag aad u badan. Iyaga laftarkooga waxay kororsadeen kharashaadkii howl socodsiinta golaha wakiilada.
Okay, Cabdiraxmaan, waxyaabaha la isweydiin kara waxaa ka mid ah miisaaniyaddu, iyadoo saad sheegtay marka horena waqtigeedu dib u dhacay, iminkana haddaa dib loo soo celiyey, lagu siqayo kala barhkii sanadka oo golaha wakiilada imika fasax ku jiraan, saameyn nooce ah ayay arrintan yeelan kartaa, dhaqaalaha ku yeelan kartaa, hawl socodsiintii xukuumadda ku yeelan kartaa, doorashooyinkii Somaliland oo sanadkan la filay ku yeelan kartaa?
Horta intaynu ognahay baarlamanku wuxuu fasaxa ka soo noqonayaa 2 bilood baa la fasaxay, waa bisha shanaad bilowgeeda. Marka bisha shanaad toddobaadka ugu horreeya marka ay soo noqdaan, iyaguna ay dareen dood celin ka samaynayaan miisaaniyaddii, waynu garanayna waqtiga ay qaadanayso. Marka inkastoo xeerku isla xeer 75 uu ogol yahay inuu madaxweynuhu wareegto soo saari karo oo odhan karo qoondadii saddex saddexda bilood intuu sii daayay, laakiinse kama badsan karo intii sanadkii hore ugu jirtay madaxa. Miisaaniyaddu waa madaxyo iyo madax hoosaadyo, madaxa intii ku jirtay ka badan ma dalban karo. Marka imika tusaalaan guddida doorashooyinka la carab ku dhufatay, guddida doorashooyinka sanadkan doorashay qabtaan hayd, haddii ay miisaaniyadda ugu jirto in ka badan intii sanadkii hore, intaa dheerigaa lama dalban karo. Intaa dheerigaa waxa laga yaaba inay hawl ku qabanayeen. Intii sanadkii hore unbaa la dalbanaya ilaa bisha shanaad ay allahu mustacaanaaye baarlamanku ka imanayaan. Marka halkaa taas ka dareemaysaa. Si kale waxaad u dareemaysaa dee mashaariicdii kale ku jirtay horumarka ahaa, sababtaa dhaqaalahan inuu dalka soo galo gudihiisu wuxuu ka qayb qaadanaya qulqulka lacagta, oo qulqulka lacagta haddii dowladdu waa cidda dal kaste dowladda cidda ugu badan wax iibsata. Marka ciddii ugu badan wax iibsatay ilaa bisha shanaad haddayna shantaa bilood ee soo socday wax iibsan oo jeebadaha ku haysato waxyaabihii miisaaniyaddan ka dheerigaa tii hore, waa dareemi kartaa lacagtaa suuqa bay ka dhex maqan tahay. Marka speedkii lacagta ku wareegaysa suuqa ayaa isdhimi, ayaa dee waaba laga dareemaya dee si guud baad somehow moodaa. Marka in hore loo soo daayo oo meelo badan sakaaf kartaan baarlamanka iyo madaxtooyadu ama xukuumaddu waa dhaqaale dalka guud si guud ugu baahan yahay.
Okay, su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, Cabdiraxmaanow, haddii imika golihii wakiilada dib loogu soo celiyey, maxay qaadi karaan golaha wakiiladu miisaaniyaddan, iyagoo aynu ognahay in horey u ansixiyeen?
Kolley way ka fiirsanayaan iyaguna, oo de waajibaad baa ka saaran inay ka doodiyo dareen celiyaan. Ta ugu cajiibsan waxa weeye in iminka aad xiise usii yeelanaysa haddii warqadda madaxweynuhu wareegtada kusoo celiyo qodobka lixaad ee xeer 75 uu ku jiro, kaasi oo dhigaya in golaha wakiiladu ay ka doodaan. Waa goloweynuhu. Iminka guddida dhaqaalaha iyo maaliyadunbaa soo gudbisay, dabadeedna duuduub baa lagu ansixiyey. Laakiinse qodobka wuxuu dhigayaa qodobkaasi in baarlamanku ay dood geliyaan miisaaniyadda oo laga doodo, dabadeedna la ansixiyo. Marka horta in baarlamankii lagu soo celin doono waa wax qurux badan oo dee xukuumaddana weliba bogaadinay bulshada kusoo jeedinaysa ama shacabku siday u ogaadaan xildhibaanadan ay soo doorteen doodooda xiise u yeelaysa, iyo in duuduub lagu ansixiyo waxay dadku aad u danaynayaan xiise badan u yeelaysa xildhibaanadii ka doodii say deegaan kastaba u ogaado ama degmo kasta ama gobol kastaba waxa ugu jira. Taasi waa taa. Laakiinse haddii dee sidii awalba dhici jirtay dee xeerarkeenu ay mari jireen, xeerkii ugu dambeeyo kale ku jiqsiidu ay noqoto kale, dee xaaladii dalka somehow gali karta. Laakiinse waxa ugu muhiimsan in loo baahan yahay waxa weeye in iyaguna ay baarlamanku dee iyo xukuumaddu ay u eegaan dalka si guud, oo de bishii lixaad baa la galayaa. Marka bisha ilaa bisha lixaad aan miisaaniyadda allahu mustacaan ay lala sugin.
Okay, ugu dambeyntii adoo soo koobaya, maxaad is leedahay arrintan, ma garanaysaay, waa laga bixi karaa oo laisu waafaji karaa, muxuu ahaye, hadafka dowladdu ka leedahay arrinta miisaaniyadda, muxuu lifaaqii ka soo baxay golaha wakiilada, oo waa miisaaniyaddan horaa lagu dhaqaajin karaya?
Horta miisaaniyadda si guud nin macallin oo noo dhigi jiro in la odhan jiray kooras la yidhaahdo sida kharashaadka dowladda loo bixiya, tusaale yar qurux badan buu soo qaadan jiro. Wuxuu odhan jiray miisaaniyaddu waa sida dhaqanka beeraleydu, isagaa beeraleyda ree wuxuu ahaa Hawaday marka waxaan jiri miisaaniyaddu waa sida beertoo kale. Ka beerta haddii la wada galo, la wada guushay, waxa ka soo baxana in manfaceeda, Allahu mustacaanaay, in la wada yeesho. Marka baarlamanku inay ku dadaalaan, imika tusaale ahaan hanti dhowrkoo kale talooyin ku soo jeediyay waxaa ka mid ahaa in miisaaniyadda kharash bixinteedoo kale la daadajiyo, decentralization lagu sameeyo. 90% siduu sheegay, waxaan badinayaa 2021 xisaab xidhkeedii Hargeysa ku baxdaa. Marka inay baarlamanku iyo xukuumadduba ay tamargeliyaan sideeba horta loo daadejin karaa iyada oo kharash bixinta dowladdu sideebaana Hargeysa, sababta dee dakhligan waxa laga soo wada ururiyey Somaliland oo dhan, oo min bari ilaa galbeed ilaa dhex baa laga soo ururiyey. Marka kharash bixintii hadday 90% Hargeysa ku baxdo, waa dareemaysaa dee deegaanadii kale. Marka waa xaggan kaa lahaa wixii waa beer, maadaama la wada fashay, midhaha soo baxana waa in la wada yeeshaa. Marka xukuumadda iyo baarlamankuma inay taasi xoog saaraan horta, oo dhinaca miisaaniyadda inay dhaqaalaha dalka oo dhan, Allahu mustacaan, in ka turjin, sababta cashuurtu waxaa loo qaadaa inay mushkilad xaliso. Cashuurtu haddii mushkilad soo kordhiso, cashuur maaha. Marka si mushkilad loogu xaliyo waa in dee miisaaniyaddii bay tahay dee in dhaqaalihii iyo siyaasadda dalka lagu xaliya, in dalkoo dhan xukuumadda siyaasadeedii iyo dhaqaalaheediiba ay gaarhaan. Taata ku xigtaa waxa weeye in miisaaniyaddu xitaa qaabka u taalla, hanti dhowrku waa soo jeediya. Waxaan xasuustaa 2022-ka xisaabxidkeeda ahayd, nidaamkan hadda miisaaniyadda ee u taallo waxa xoogga la saaraa inputiska, waxaan kharashaadka iyo madaxyada. Outputba xoogga lama saaro. War wax maxaa ka soo baxaya haddii aynu shay ku celcelino? Tusaale ahaan inaynu wasaarad hebla, tusaale imika wasaaradda warfaafinta ka soo qaad, in sanad kasta intaa la siiyo, maxaa ka soo baxa? Maxay wax soo saartaa? Midho dhal intee in leeg bay kortay? Intee in leeg buu wicigeedu dadka gaadhay? Wasaaradda caafimaad tusaale ahaan oo kale, imika intaasoo dhan baa miisaaniyad la gelinaya, maxay wax qabato dee ka soo baxo bulshadii ka turjumaya? Wasaaradda beerahoo kale, soo jeedinta waxaa ku jira in wacyigelinta kale in la xoojiyo oo cashuur ururinta imika. Marka wacyigelinta waa in la ogaadaa performance budgeting in la sameeyo. Waa haddii dadkii lagu wacyigelin cashuurta ay soo bixiyaan, inay cashuurta soo bixiyaan, hadhow ma la cabiri karaa oo miisaaniyadda inta inputka la eegayo dhinaca outputka oo tii uu soo jeediyay? Sababta haddii kale sidan ay imika tahay, lafaaqoogana soo dareen talada out in waa in item like budgeting oo incremental oo la eego, intanuu kordhi, intanuu kordhi, waxa flexibility-ga ku badan, flexibility-ga dhexdiisana musuqmaasuq baa ka dhaca haddii madaxyada aad loo sii jajabin waayo. Weliba mar kasta laguma jiiri karo madaxyada la jajabiyo. Mushkiladana haddii la isku dayo xal laga gaari waayo, dariiq kale oo performance budgeting, program budgeting in loo guuro oo lagu dadaalo ayaa dariiqa ugu habboona.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed oo halkan igula falanqeynayey miisaaniyadda Somaliland ee sanadka 2024-ka oo la sheegay madaxweynuhu golaha wakiilada kusoo celiyey. Intaanu falanqeynta la ku noqono, waxaan kaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.